Haddii aan tagno Etoobiya, dowladda Etoobiya waxay sheegtay in Birhanu Jula hadle wuxuu sheegay maalintii doraad ahayd in dowladda Etoobiya ay bad tegi doonto. Waxaa kale haddana la sheegaya in hadda dowladda Etoobiya ay tiraahday sanadka cusub waxaan weerari doonaa wadan bad leh. Marka maxay kula tahay arrintaas?
Gooniyow, horta arrintani way soo baxday, waxay soo baxday saacado ka hor markii maxaan ku dhahay xubno sarsare oo dowladda federaalka Itoobiya ka tirsan ay ku dhawaaqeen in sanadka cusub ama bisha dhammaadkeedaba kay doontaba ha noqotee in ay tegi doonaan meel badle biyo, maxaan ku dhahay, badda Red Sea inay gaari doonaan. Dhanka kale, Itoobiya kama qarsoona in si weyn loo xaabeeyey oo guud ahaanba, maxaan ku dhahay, dalka Itoobiya uu haatan qiilqiil marayo oo 24kii saac ee ugu dambeeyey xoogaga Faano iyo ciidamada militariga, Gooniyow, inay dagaalo adag ku dhex marahayeen meelaan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa, oo loogu sheegay 75 kilomitir inay u jirto magaalada Addis Ababa, oo weliba ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha qumaatiga u kacaya, kuwa kale droniska ah. Marka markii arrimahaas laga yimaado iyo Tigreego iyaga laftigooda u miyicilisanaya sidii ay ku noqon lahaayeen dal gaara, sidii ku noqon lahaayeen oo ay saraakiishu ayna qarsanayninba inay dal gaara yihiin, haatanna ay Itoobiya qorsheynayso inay weerara kusoo qaado magaalada Makala iyo weliba magaalooyinka kale ee ugu waaweyn deegaanka Tigreega ay qorsheynayaan Itoobiya inay weerar kusoo qaado. Saan xogta ku helay bay dhaheen, waxaan anagu diyaar u nahay in Itoobiya weerarada ay nagu soo qaadaysa iska difaacno, sidoo kalena anagu cidna kama dadanayna, inaan dal gaara noqono ayaanu doonaynaa. Marka Itoobiya aad iyo aad, aad iyo aad bay u hub urursanaysaa, waxaana maalintii shalay soo gaadhay madaxa ugu sarreeya dalka Hindiya ayaa soo gaadhay magaalada Addis Ababa oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Sida warbaahinta markaasi lagu bumbuuninayo, Gooniyow, waxay isla gaadheen baa laleeyahay marka laga yimaado mashaariicaha loo bandhigaya dhanka warbaahinta, laakiin waddanka Hindiya wuxuu noqon doonaa waddanka haatan hoggaanka u haya, maxaan ku dhahaye, waxaan alasiga dhowaan la sameeyey ee lagu magacaabay BRICS-ka ayay hoggaan u noqonaysaa dalka Hindiya. Marka maadaama Hindiya ay hoggaanka ugu sarreeya ay u noqonayso, Abiy Axmed wuxuu ka codsaday baa laleeyahay sidii looga qayb qaadan lahaa, haddii Eebbahay kuusan ogol yahay, burburinta dalka Eritrea ayay doonayaanba. Dalka Eritrea sidii loo burburin lahaa ayay doonayaan, sidii BRICS iyo wadamadaasi ay qeyb libax uga qaadan lahaayeen. Laakiin waxaa la leeyahay arrimaha ugu dambeeyey ee haatan soo gaaraya ama wargeysyada caalamiga ee analyse garaynaya, Eritrea ayaa dhanka diblomaasiyadda kaga horeysa Ethiopia, oo dhanka Oromada aad iyo aad baa dhanka diblomaasiyadda looga horeeya. Marka xaaladdu way adag tahay. Dalka Ethiopiana wax allaale waxay hub iyo wax allaale wixii ay isku maxaa dhaqaale haysay iyo wax allaale wixii ay ku bixi karayo idilba way yacni way haysataa. Waxayna leeyihiin haddaanu Eritrea dagaal ku qaadno ama TPLF dagaal ku qaadno, baabu jahanabo ayaanu furaynaa. Ninkii sidaa lahaa wuxuu ahaa Birhanu Jula oo yidhi haddaanu mar dagaal bilowno albaabkii jahanabo ayaanu ku furaynaa wadamada iyo dadka naga soo horjeeda. Marka bootana waa ka dhammaatay. Qorshahana wuxuu ahaa, Gooniyow, xaqiiqada wuxuu ahaa in bishii November eenu soo dhaafnay inuu dagaal dhex maro Eritrea iyo dalka Ethiopia, laakiin Ethiopia waxaa loo sheegay inay burburi doonto. Weliba Maraykanku wuxuu sheegay xog uu hayo inay Ethiopia burburi oo weliba deegaanka Canfarta inay, ma garanaysaa, ay ka mid noqon doonaan dalweynaha dalka Eritrea inay ka mid noqon doonaan ayuu Maraykanku u sheegay. Waa tii safaaradda ay ku leeyahay Maraykanku magaalada Addis Ababa soo bandhigay khariirada cusub ee, maxaan ku dhahay, Eritrea ee ay ku qaadanayso deegaanka Canfarta ay ku qaadanayso. Waa kuwii soo bandhigay, waa tii 2 maalmood kadib ay raaligelin ka bixiyeen markii wasaaradda arrimaha dibadda ay fariin u qortay ee dalka Ethiopia. Marka xaaladaha idil la karkarinayo waa xaalado ka taagan waqooyiga ee dalka Ethiopia iyo guud ahaanba labada dal ee Eritrea iyo Ethiopia. Laakiin hadalka nuxurkiisu waxa weeyaan, Gooniyo, haddii Eritrea dagaal lagu qaado waxaa isbedeli doona khariirada Geeska Afrika. Wadamo badan oo aan jiri jirin baana kusoo biiri doona Geeska Afrika. Insha Allah waxaa ka mid noqon doona dowlad deegaanka Soomaalida oo ayagu kolley inkastoo ayna uba jeedinba oo barbarkeedii ayna uba jeedinba.
Ina iska imaada laga yaaba.
Inay iska imaato ayaa laga yaabaa, inay iska imaato ayaa laga yaabaa. Marka laakiin Geeska Afrika waxaa kusoo biiri doona dowlado cusub. Oromaduna ismalihi Etoobiya intay difaacdo oo Eritrea shafka dhulka u dhigto oo ay qabsato dekeda Casab oo ay shidaalka faqato oo ay isku duburidato oo ay cagta mariso, maxaan ku dhaha, TPLF iyo Faane iyo Gungume iyo wax alaal wixii la halmaala cagta mariso, ayay sanka sidaa intay u taagaan ayay baddii iyo shidaalkii ku naaloon iyo biyihii biyo xidheenka webiga Abaay ismalihi. Marka riyadaas waa riyada Abiy Axmed, laakiin Oromada waxaa la yidhi rag tashaday rag kaloo tashaday yaa la toogtamee. Marka waxaa jira rag Ayaguna sarwaalka u gaabsaday Oromada oo doonaya shafka inay dhulka u dhigaan. Weliba aniga waxaan aaminsanahay, Gooniyow, cidda shafka dhulka loo dhigi doono ee la kala gogoyn doono inay Etoobiya maanta Oromada hogaaminaysa inay tahay ayaan aaminsanahay, waan ogaan doonaa.
Furugada waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha magaalada Kismaayo. Haddaan tagno shirkii mucaaradka iyo maamul goboleedyada ayaa halkaas ka socday. Intii taageersaneed mucaaradka, Axmed Maxamed Salaax Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan. Labada maamul goboleed aad u diideen dowladnimada Soomaaliya sida la sheego, oo dowladdii Maxamed Abdullahi Farmaajona hor istaagay. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in Farmaajo dib kaga soo biiri karo, wararka qaarna ay leeyihiin Farmaajo ma imaan doono Kismaayo, hadduu imaanayana safarka hore oo ka mid noqonaya. Si walba ahaataba, shirka halkaas ka socda waxaa lagu dhabar jebinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa jirto in Cabdiraxmaan Ciro loo diiday inuu tago magaalada Seylac. Arrintaasina culeys weyne ku noqotay. Odayaal iyo wafdi fara badan oo iska hormarinaya ayaa la sheegay inay hadda ku wajahayeen magaalada Seylac. Waxaana laga yaabaa in arrintaasi la isku fahmi waayo, maadaama beesha Ciise ay doonayso inay la baxdo Ciise Land wax la yidhaahdo, oo dhulkoodii ay ugu magac daraan Ciise, weliba inay weerar ku qaadaan beesha Samaroon ee ku sugan gobolka Salal ayaa la sheegayaa. Arrintaasina halis weyn ayay keeni kartaa. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xeer Ciise. Odayaal iyo nabadoono fara badan oo beesha Samaroon u dhashay oo sheegaya in xeer Ciise waxyaaba badan oo qalad ah inay ku jiraan. Haddii markaasi qofka gacan laga gooyo, gacanta midigta iyo gacanta bidixda muhiimsan, oo 16 neef oo geel ah ayaa qofka laga qaaday leeyihiin. Haddii oo qofka, maxaa la yidhaha, gacanta midigta laga gooyana, waxaa laga qaadaya qofkaasi 15 geel. Marka gacanta bidixda ayay ka dhigan tahay inay gacanta midigta ay ka muhiimsan tahay. Arrimo saas oo sheegaya, laakiin anagu ma garanayno arrimahaas caddeynteeda iyo xeer Ciise buggiisa markaan akhrino ayaan ogaan doonaa. Fargodo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 24-ka bishan xilka wuu wareejinayaa. Maalinta 25-ka ay tahay doorasho qof iyo cod ayaa gobolka Banaadir ka dhacayso. Sharciga ama dastuurkan wuxuu dhigayaa in madaxweynaha markaasi uusan ahaan karin madaxweyne maadaama doorasho ay ka dhacayso. Maalinta 25-ka oo dhan waxaa xilka haynaya ninka guddoomiyaha, maxaa la yidhaha, guddiga doorashooyinka. Isagana markaasi ay hoostegi doonaan hay-adda NISA iyo baarlamaanka iyo cid walbaba, isagay si toos u hoostegi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo laabanaa marka 26-ka December, maadaama doorashada maalintaas ay dhacayso. Maxay kula tahay arrintaas?
Horta guddiga doorashooyinku waxaa laleeyahay waxay qaban doonaan doorashooyinka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamayaa dad badan inay iska soo sharaxi doonaan oo halkaasi ku tartami doonaan. Kulley dad badan baana kusoo bixi doonaa sida la rajaynayo. Kulley waa barnaamij bilow ah. Soomaaliduna Ha, Soomaaliduna 30 sano ayay gooniga burbursanayd.
Tijaabo waay.
Inay bartaan bal horta sida loo codeeyo, sida safafka loo galo, sida maalinkaasi ummadda Soomaaliyeed qof walbaba qofkuu doonayo
Qofka 35 jirka maanta ma yaqaano qaabka loo galo safka.
Qaabka loo galo safka iyo qaabka loo codeeyo iyo kaarka sida loo qaato iyo meesha la saxiixayo ma yaqaana. Dal burbursan unbuu ku koray. Marka waxa weeyaan horta barnaamijka doorashada qof iyo cod ah in la dhiirigeliyo oo ummadda Soomaaliyeed ay barnaamijkaas ay u dareeraan waa barnaamij aad u fiican. Aniga barnaamij waxaaba jirtay laftigeyga anigu hunguri igaga jiray, Gooniyow, oo haddii uu dhaco doorasho qof iyo cod ah oo baarlamaanka deegaanada laga soo dooranayo ee maxaan ku dhahay maamul goboleedyada, dee qof walba iska soo sharaxi karaa, kaarkaad qaadan, kadibna intaad soo sharaxdo ubaad calafkaada Laakiin haddii ay noqoto inaad hoos fadhiisato Axmed Madoobe ama aad hoos fadhiisato Saciid Cabdullaahi Deni ama maxaan ku dhahaa Guulaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, dee waxa weeyaan iyagu dadkay doonaan unbay soo qoranayaan.
deegaankaada tegaysa.
Waana arrinta Soomaalida la degtay. Marka aniga aad waxaan ula hayaa in qofka, maxaan ka dhahay, baarlamaanka lala aadahayo, teendhada lala aadahayo, inuu qofku xor u yahay oo asagu cod shacab oo aqlabiyada uu ku soo baxay. Arrintaasina kole waa arrin aniga aan si weyn ula hayo. Doorashada dambe yaan la aadinba haddii la doono, maxaan ku dhahaa, oo teendhada ha la aado. Laakiin barnaamijka waa barnaamij saxa, dowladduna way ku saxan tahay barnaamijka marka si loo fiiriyo. Laakiin shirka Kismaayo laga karkarinayo waa shir, maxaan ku dhahay, dowlado fara badan ay dabada kaga jiraan. Imaaraadka Carabta ayaa dabada kaga jira oo ummadda Soomaaliyeed kala dhantaalahaya. Waxaa dabada kaga jira dowladaha, maxaan ku dhahay, Etoobiya iyo dowlado kale ayaa dabada kaga jira. Marka ma aha dal haddii ebehe kuusoo moogolaya dad hadda niman mucaarad oo madax bannaan iyo maamul goboleedyada oo madax bannaan oo aaya Soomaaliyeed ka tashanaya ma ahe, balaayo kala ku lamaansan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay hasku soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay, haddii ebehe kuusoo moogolaya, midnimay u baahan tahay, caqli saliimay u baahan tahay, inay iyagu aayahooda ka tashadaan bay u baahan tahay. Maanta waad aragtaanoo dunida Geeska Afrika waa lagu looltamahaya. Waxa lagu looltamahayana waa biyo, khayraad iyo dhul wey. Soomaalidana intaa qani bay ku tahay. Marka Soomaalidu hadday ay heshiin waayaan, ayar intii loo heshiiyaa laga qaadan dhulkooda iyo baddooda.
Furugada waa mahadsan tahay. Waa arki doona wax kasoo kor barnaamijyada soo halkaana ku daawan doontaa barnaamij Shargarey meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono. Amaana Allah.